Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijka Baro Diintaada. Dhammaantiin waxaan idin leenahay salaamu calaykum. Dadweynaha ayaynu su-aalo diiniya insha Allah weydiinaynaa. Ciddii ku guulaysata markaa halkan hadiyad bay kala tegaysaa insha Allah. Barnaamijka Baradiintaadu waa barnaamij dhiirigelineed. Waxaan ku bilaabayaa walaalkay magaciisa. Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Nimcaan Axmed Faarax.
Nimcaan Axmed Faarax oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aashan ku weydiinaya waxa ay tahay, ma garanaysaa maalintii Ilaahay uu kamilay diinta Islaamka? Aayad qur'aana baa sheegaysa inuu Ilaahay diinta kamilay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Aayaddaas Suuratulmaa'ida ku jirta waxay sheegaysaa inuu Ilaahay qur-aanka iyo diinta Islaamka axkaamteeda oo dhan kamilay oo dhammaystiray, waxna laguma dari karo, waxna lagama jari karo. Marka aayaddaasi maalintii ay soo degtay ee diinta Islaamka la kamilay ma garanaysa?
Maalintii aayaddaas soo degtay.
Waa maalin weyn weeye, waayo diinta oo dhan baa kamilantay. Marka waa maalin aad u weyn, maalinta adduunka ugu weyn weeye. Isku day Nimcaanow. Eg, maalmaha sowma kala waaweynaa? Ramadaan sow kama weynaa bilaha kale? Eg, maalinta adduunka ugu weyn, Alla Ilaahay maalmaha uu abuuray maalinta ugu weyn waa maalintii diinta Islaamku dee kamilantay. Ma maalin ka weyn baa jirta?
May.
Maalintaas haddaba inoo sheeg maalinta Ilaahay aayaddaa soo deshay.
Jimcaha.
Waa maalin Jimcaha, sax sax, waa saxsan tahay, maalin Jimcaha bay ahayd. Laakiin maalintu tee bay ahayd? Bishee bay ahayd?
Bishu.
Ha.
Bir Ramadaan.
May, iska hubso. Bisha Ramadaan wuu bilaabmay, laakiin markuu dhammaystirmay bil kale ahayd oo bil weyna xajka ayaa la tagaa.
Carafa.
Ya?
Bisha Carafa.
Bisha Carafa.
Haa.
Abiqin, waad saxsan tahay.
Bisha Carafeed.
Maalinta Carafa dheh.
Haa, maalinta Carafa.
Maalinta Carafa ma taqaanaa bishu intay tahay?
Maalinta Carafa.
Ah.
Bishu.
Ah, ma 8 ba, ma 9 ba, ma 10?
Waa 9.
Waa 9, wuu gartay. Maalinta sagaalaad ee bisha Carafa oo ku beegan weliba maalin Jimco ah ayaa diinta Ilaahay kamilay. Marka waa waxa weeyaan dee diinta Islaamka Ilaahay wuxuu ku beegay inay kamilanto maalin Jimca, maalin Carafa iyo diintii iyo Ilaahay noo kamilay. Soo nimco nimco ku darta maaha?
Haa.
Hambalyo, aad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Cabdi walaala.
Cabdiyow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinaya insha Allah. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Allah kuu fudaydiyo, allahuma salli calaa Maxamed, waxaad sheegaysaa nebi ka mida nebiyada Ilaahay oo hooyadii Ilaahay u waxyooday. Hooyadii waxa u waxyooday Ilaahay, ma garanaysaa?
Waxay u waxday Ilaahay?
Haa.
Waxa weyn Nabi Maxamed.
Nebi Maxamed. May, Nebi Maxamed hooyadii muslimba may ahayn, Islaamka may soo gaarin diinta Islaamka. Marka waxa weeyaan nebi kale oo ka mida nebiyada Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay wa awxaynaa ilaa ummi kada wa kada, aayadda qur-aankaaba Ilaahay ku sheegay waan u waxyoonnay nebigaa, hooyadii baan u waxyooday, Ilaahay baa sidaa yidhi. Ma garanaysaa nebigaa?
May.
Kaa ma garanaysid, waad baranaysaa insha Allah. Hadiyad kalaan ku siinaya, laakiin waayo barnaamijkan waa barnaamij dhiirigelineed. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Waayahay, walaalka ku xiga ayaan u gudbi doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Cabdifataax walaal.
Cabdifataaxoo, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya, Allah kuu fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa saddexda mugdi ee Ilaahay uu ilmaha ku abuuro. Ma maqashay horta saddex mugdi oo Ilaahay ku abuuro dhexdooda ilmaha yar markuu caloosha ku jiro hooyadii? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Fii dulumaatin halaath", saddex mugdi dhexdood ayaan idinku abuuraa. Qof kastoo innaga inaga mida saddexdaa mugdi buu soo dhex galay. Marka saddexdaa mugdi, meelaha mugdiga ah ee saddexda ah, ma garanaysaa ee ilmuhu ku dhex jiro?
Caloosha Hooyadii dhexdeeda ama?
Caloosha hooyadii.
Hooyadii dhexdeeda intuu muxuu ahaa?
Marka mid waa caloosha, waa saxsan tahay. Caloosha hooyada waa meel mugdiya dee.
Haa.
Ta labaad maxay noqonaysaa? Egla saddex buu sheegay, fii dulumaatin halaath, saddex mugdi dhexdood ayaan idinku abuuray buu Ilaahay yidhi. Markaa mid waa caloosha hooyada, waa kow. Ilmuhu halkuu ku jiraa? Halkuu caloosha hooyada kaga beermaa?
Waa makaanka.
Makaanka ama Ilmagaleenka.
Haa, makaanka. Haa, makaanka.
Ilmagaleenka, taasna waa xuubkaa. Labaadna waxa weye waa mugdi kale.
Haa.
Haye, ka saddexaad waa kee?
Ta saddexaadna waa xabaasha miyi?
Maya, xabaasha maaha.
Mise Haa.
Waa markii layna abuurayey. Labaad sheegtay, waad saxsan tahay, 70% su-aasha waad saxday. Mid waa caloosha hooyada, waa kow. Midna waa ilmagaleenka.
Haa.
Waa xuubka ilmagaleenka.
Haa.
Mid saddexaad baa jiro ilmaha ku dahaadhan oo markuu dhasho soo raaca.
Waa madheerta.
Waa madheerta. Hambalyo, jazaaka Allah khayran.
Soo sii hadiyadiisii wuu gartay. Saddexdaa mugdi buu Ilaahay nagu abuuray subxaana wa tacaala, waa calooshii hooyada iyo ilmagaleenkii iyo weliba mandheertii. Fii dulumaatin talaa, saddexdaasuu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayran. Soo dhawaadeer. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Yuusuf Maxamed.
Yuusufow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya, Allaha kuu fudaydiyo. Su-aasha ku weydiinaya waxa ay tahay, hurdada weysada way jabisaa, soo maaha? Qofku hadduu iminka seexdo, dee weysada way ka jabaysaa. Waxaa jirta markaa hurdo qofku uu hurdo oo aanay weysadu ka jabin, maxay ahayd taas?
Waa marka aanu ku fadhiyin, dee markaanuu seexan meeshii ugu habboonayd uu aanu hurdin, sida dee meeshii loogu talagalay inuu seexdo, sida inuu kursi ku seexdo amba meel yar ku gamo weeyaan.
Kursi uu ku seexdo. Fariid, Allah yabaarik, waad saxsan tahay, su-aasha waad saxsan tahay. Soo dhowow halkan, halkan baa laga arkaya insha Allahu tacaala. Marka waad saxsan tahay, ha biqin. Waa marka uu kursiga ku seexdo. Marka hurdadaasi waa ma mid fara badan baa, mid yar baa? Noo sheeg, noo sharax, yacni annaga iyo dadka intaan fahmin noo sharax. Waad saxsan tahay.
Waa mid dhexdhexaada ilaa aan saa usii badnayn.
Waa mid aan badnayn.
Haa, fa Allahu aclam.
Marka hadduu jibsado ka waran, may ka buraysaa salaad weysadii?
Miy dee waajibaa la socda iyo shuruudo.
Haye.
Shuruudaa lala fulinayayo, dee waa inaanay.
May eeg, markii horead saxsanayd, ha ka leexanin Yuusufow. Qofkii markii uu kursi ku fadhiyo waa waxa weeyaan halkaasaad kasii ambaqaadaysa. Qofku markuu kursi ku fadhiyo sii wad, kursi buu ku fadhiyaa, markaa wuu yaro laamadood baa la dhaaf Soomaaliga, wuu laamadooday, indhuhu isku yaro qabta ama uu seexday, wax yar wuu jiibsaday. Markaa weysadii may ka buraysaa mise ka buri mayso?
Kama jabayso.
Kama jabayso.
Ha, ilaa hadduu waqti fara badan seexday mooyaane.
Ilaa waqti badan seexda mooyaane. Waad saxsan tahay, uu kusiinaya hadiyadaadii. In yaroo sharaxaada ayaynu halkaa ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Hambalyo, jazaaka Allah khayran, aad u mahadsan tahay. Waxa weye qofka marka ay weysadu aanay ka jabin waxa weeye marka uu fadhiga ku yaro jiibsado ama istaagga isagoo taaganba, soo qofku indhahaas kuma qaban karo. Marka labadaaba midba weysadu kuma jabayso, laakiin haddaad jiibsato oo maskaxdii dee ay tagto, seexato, markaa weysadii way buraysaa weye. Aad iyo aad ba umahadsantay, jazaaka Allah khayr. Adeer, soo dhawaada. Waaya, calaykum salaam. Assalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaal, magacaaga?
فؤاد محمد داهر walaal.
Fu'aadow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aasha diiniyaan ku weydiinaya waxa weeye, Allaha kuu fudaydiyo, quluubta Yahuudda ama reer Bani Israa'iil Ilaahay waxbuu ku shabahay, waxaa way ka adag yihiin buu yidhi, maxay tahay talow?
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، إن شاء الله haddaan isku dayo su-aasha, wuxuu Ilaahay ku shabahay
Quluubtooda.
Quluubtooda wuxuu ku shabahay sidii weel fooraro oo kale.
Weel foorara.
Ama sidii dhagax oo kale aan hadalku gelayn oo kale.
Waa dhagax bay ka sii adag yihiin.
Kasii adag yihiin.
Aayaddii ma xasuustaa? Uma qasad quluubuhum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa.
Nacam.
Aayaddaasaa sheegaysa. Marka Ilahay wuxuu idhi quluubta Yahuuddu waa adayg, waa qallafsanaan, macangegnimadoodu dhagaxa ka adag buu Ilaahay yidhi. Hambalyo, aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah khayran. Marka xataa dhagaxa ka adag buu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, soo dhowaada, baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Xamsa la yidhaa walaalo.
Xamsow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya, Allah kuu fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa gabadhii boqoradda ahayd, ma garanaysaa, ee Nebi Sulaymaan hudhudka u diray? Waad maqashay somaa hudhudka? Gabadhaa ma garanaysa?
Haa, waan garanayaaye, kursigana.
Haa, kursigeedii, carshigeedii lasoo qaaday.
Kursigeeda, carshigeedii lasoo
Maasha Allah, war waad haysaa qisada, waad haysaa.
Haa.
Gabadhii ma garanaysa tolo magaceeda?
Magaceeda may, magaceeda garan maayo.
Magaceedu yar adag yahay.
Haa, magaceeda.
Laakiin gabadhii qisadii waad maqashay.
Qisadii laakiin waan hayaa.
Waad haysaa, maasha Allah, jazaaka Allah khayran. Soo sii hadiyaddaa kale insha Allah isku dayo walaalkeen, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayran. Hambalyo walaal. Soo isku dayeysaa. Waayahay, soo dhowow. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, magacaaga?
Magacayga walaal waa Siciid Maxamed.
Siciid Maxamedow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal baan ku weydiinayaa. Haawiye waa maqashay? Haawiya, fa ummuhu haawiya, aayadda ma maqashay?
Haa walaal, waa waxa weyn aayad Qur'aan ah.
Waa aayad Qur'aan wey. Haawiye markaa waa naar ka mida naaraha, walciyaadu billaah. Fa ummuhu haawiya, haawiyadaasi suuradday ku jirta ma xasuustaa talow? Fa ummuhu haawiya wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, waxa weyn suuratu Alqaarica.
Allahu akbar, Allahu akbar dhaha. War ninkana waa xaafid, xaafid baa tahay, Qur-aanka ma taqaana? Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Hambalyo, Suuratulqaarica bay ku jirtaa, waa runtiisa. Hambalyo, jazaaka Allah khayran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijku waxyaaluhu cajaa'ibka ku yahay waxaa ka mid a dadka Ayuu soo saarayaa, moogtay? Maasha Allah, soo dhawaadeero. Salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam adeer, magacaygu waa Nuurudiin Khadar Muuse.
Nuuraddiina waa adeer, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal baa ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, haddii qofka la qasbo, qofkii baa la qasbay oo ama xabad baa lagu qabtay ama mindi, waxaa lagu yidhi markaa gaalow, hadduu gaaloobo diinta miyuu ka baxayaa mise kama baxayo?
Wuu ka baxayaa.
Hadda waa la qasbay, waa la qasbay, awoodba male.
Iskuma dayaya inuu ka baxo, laakiin diinta Ilaahay baa lagu adkeeyey.
Diinta ayuu adkaysanaya.
Waa adkaysanaya.
Allah, fariid isku dayday, laakiin waxa weeyaan haddii qofkii la qasbo adeero oo dee maaragtay naftiisa uu boqo, waxa uu Ilaahay baa inoo fasaxay, qofku gaalnimo uu ku hadli karaa, walciyaadu billah. Hambali, jazaaka Allah khayr adeer, baaraka Allah fiik. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, aayaddaasaa inoo sheegaysa markaa. Waayo wixii la qasbo ama qofkii haddii la qasbo diinta islaamka agteeda Ilaahay wuxuu yidhi waa cafis weeye wixii lagu qasbo dadka. Soo dhowow. Salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Cabdiqani.
Cabdiqaniyo, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aasha aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa, Ilaahay ha kuu fudaydiyo, allaahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Ma garanaysaa nebigii Ilaahay hooyadii u waxyooday? Hooy nebi ka mida nebiyada Ilaahay oo sharaf badan ayaa Ilaahay u waxyooday hooyadii isagoo ilmo yara. Waa waxayna aayadda ma gaadhi? Suuradda Suurat Alqasas ma gaadhay? Maad gaadhin? Halkaad gaadhay Qur-aanka?
Suuratu Najmi.
Najmi baad gaadhay. Insha Allah waad gaadhi doontaa. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami, aayaddaasaa sheegaysaa. Soo sii hadiyadiisaa kale uu isku dayey Fariid. Insha Allah Qur-aanka halkaasaad ka sii wadaysaa, Allaha kula garab galo. Jazaaka Allah khayran. Ya hablaha, habluhu ma in barnaamij gaaray leeyihiin isku ha. Insha Allahu tacaala halkana waa ka iclaaminaynaa, hablaha barnaamij gaaray leeyihiin, iyaga meel gaaraa loogu qabtaa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Magaca adeer?
Sadaam.
Sadaamow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal baa lagu weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Aamiin dhe, aamiin. Ilaahu noo fudaydi. Allaahuma salli calaa Maxamed. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, way yar adag tahay, Allaha kuu fudaydiye. Suurad ka mida Qur-aanka Ilaahay oo buur magaceeda ka bilaabanta, buuraha ma maqasho horta?
Haa.
Buuraha markaa eeg, buuraha Qur-aanka lagu sheegay way badan yihiin. Dhowr buurood baa lagu sheegay. Mid waxa buurta Carafo kale waa lagu sheegay, min Carafaat suuratu waa lagu sheegay Carafaat. Jabaluduur waa lagu sheegay, buurtii Nebi Muuse looga waxyooday. Marka buur ka mida buurahaas ayaa suurad dhan loogu magac daray oo Ilaahay ku dhaartay. Ma garanaysaa?
May.
Qur-aanka halkeed gaadhay adigu?
Ilaa iminkaan ilaa bilowjiska.
Iminkaad bilowday?
Haa.
Maasha Allah, waad baran doontaa. Suuratu Waduur weligaa ma maqashay?
May.
Maad maqal, waad baranaysaa insha Allah. U duceeya, Allaha bara, Allaha bara Qur-aanka dhammaanteen bay. Waa furan tahay mataasi, mid kalea lagu weydiinaya laakiin waaya. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeyaan, ilmaha yar, ilmo yaroo bebiya oo aan weli cuntada bilaabin, caanahoo keliyu cabbaa, haddii uu marada dee kaadi kaa soo gaadho, intuu kaaje kaadidiisu ku soo gaadho, sidee buu xukunkeedu noqonaya? Sidee loo nadiifinaya?
Dee waa iska daahir, waxaan biyo yarun baa lagu shubaya.
Biyo yar baad ku shubaysa?
Haa.
Wiilka iyo gabadhaba?
Yaa.
Wiilka iyo gabadha farqiba hadda u dhexeeya iska wiil.
Inanta waad iska meedhaysaa.
Inanta waad maydhaysaa?
Haa.
Hay, wiilkiina?
Yaa.
Wiilkana?
Waxaan wiilku yaa niho waxaan waa daahir isagu.
Wiilku waa daahir, sidiisu daahir ku yahay?
Aa.
May, daahirku ma noqonayo. Qof kasta oo bani aadama markuu dhashay ilaa intuu ka dhimanayo kaadidu mar walba waa najaaso, ama ha yaraado ama ha weynaado, laakiin qaabkii la isaga nadiifinayay ayaa kala duwanaanaysa oo ilmuhu marka in ya.
Yaa, waxaan biyo yar baa lagu shubaya.
Waad saxsan tahay, waad saxsan tahay, ku adkayso. Ilmihii intaanu cuntada bilaabin caanahoo keliya cabo, hadduu kaadidiisu ku soo gaadho oo wiil yahay, maxayn samaynaynaa?
Waad iska meedhaysaa markaa.
Waad maydhaysaa.
Aa.
Hadday gabadh tahayna?
Waxaan yaroo biyo ma dusha saa ayumaad ku shubaysaa.
Isdaba mari, waad saxsan tahay. Wiilka waxaan ku shubaynaa maxay? Waad saxsan tahay. Waad marka waad isdaba maraysaa uun, laakiin waad saxsan tahay. Wiilka maxaa lagu shubayaa?
In yaroo biyo baa lagu shubaya.
Gabadhana?
Wax waa la meedhaya.
Waa la maydhaya. Waad saasaad ku saxsan tahay, waad saxsan tahay. Hambalyo, jasaaka Allah khayran. Waa sax weeye, ilmaha marka uu yar yahay Oo aanu maaragtay caanaha una cabo. Wiilkii haddii kaadidiisu kusoo gaadho, biyaha lagu shubaya. Gabadhiina waa la maydhaya, iyada waa la maydhaya. Saas nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.